Hebel waa curyaan iyo caamiyo ku sheegeen, dhagalaawo sheegeen, qaar dhinaan ku sheegeen, xadhig ay ku giijeen. Alla kani waa iskiimoos, tuurtiisa daawada toos ugu yidhaahdeen. Wadaadka khudbadda akhriyaya ee ka sheeg le qaala Allaahu tacaala iyo qaala Allaahu rasuula inoo soo jeedinaya, qofka dhagahla ee fadhiyaa ma maqlayo waxa la ku hadlayo. Cid u turjumaa ma jirto.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo weliba mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo weliba mas'uuliyiin kale oo iskugu jiray wasiiro iyo weliba marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Waxay ka warameen shirkan iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Qabyo qoraalkan waxaa loogu talagalay in lagu gaadho dhowr hadaf oo kala duwan. Hadafyada lagu gaadhay waxaa ka mid ah: kow, sinaanta muwaadiniinta reer Somaliland oo dastuurku jidaynayo. Waxaa jira xeerar iyo nidaamyo iyo habdhaqanyo fara badan oo tacaddi ku ah sinaanta guud ee xeerarka iyo dastuurka waddanku sheegayo. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yaroo kooban idin siiyo, waxaad aragteen iyadoo shaqooyin fara badan oo la xayeysiinayo lagu qoro qofkaasi waa inuu maskaxiyo jir ahaanba u caafimaad qaba. Taa lafteedu waxaa laga yaabaa qofkii isagoo maaragtay aqoon-yahan ahaa oo architect ahaa inuu shil gaadhi geli karo, naafoobi karo. Deedna accidentkaa ku dhacay waxaa laga yaabaa inuu ka saaro xuquuq fara badan oo waddanka uu lahaa. Faquuqa la sheegayaa uu fara badan yahay, waxaa ka mid ah haybsooci aynu naqaanay. Marka xeerkan waxaan ugu talagalnay inuu dhammaan meesha ka saaro wax allaale wixii faquuqa la xidhiidha arrimaha bulshada oo dhan. Waxaa kaloo iyana soo raacda oo iyadana goobta xeerkan isaguna haddii laha yidhaahdo u furan. Xeerkan waa qabyo qoraal. Waxaa loogu talagalay in bulshada loo soo bandhigo, in wax lagu daro, in wax laga dhimo, in wax lagu biiriyo. Waxaa mabaadii guud u ah xeerkan shareecada Islaamka. Qodobka koowaad, waxaan ku talagalnay xeerarka waddanka oo dhan inaanay ka hor imanin shareecada Islaamka. Waxaa mar labaad u ah buddhig dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta kale ka horreeyay habdhaqa ee dhaqangalka ah ee aan abuureynin tacaddi abuureynin.
Waxaa jirta dee xitaa dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 41aad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran oo aanu ku weynay golihii deegaanka iyo kii baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay qofku jir ahaan iyo caqli ahaanba inuu caafimaad qabo. Jir ahaan baanu kaga hadlay haddaan nahay naafada. Maanta ay wasiirkii diinta iyo awqaaftu inala fadhiyo, dadka naafadahi xitaa waxay ka qadeen risaaladii Ilaahay inoo soo dejiyey. Maalin walba waxaa laga galaa masaajidka khudbaddii Jimcaha. Qofkii naafada ahaa wheelchair ka saarnaa hadda hudheelkan aynu joogno ama hoolkan aynu ku jirno, kuwii la socday waxay joogaan dibadda oo way soo geli kari waayeen. Stage-kana waad aragtaayoo qof wheelchair wataa ma fuuli karayo. Masaajidadana waad arkay, qof ordaya iyo qof kale ma fuuli karayo. Wadaadka khudbadda akhriyaya ee ka sheeg le qaala Allaahu tacaala iyo qaala Allaahu rasuula inoo soo jeedinaya, qofka dhagahla ee fadhiyaa ma maqlayo waxa la ku hadlayo. Cid u turjubtaana ma jirto, cid u turjubtaana ma jirto. Markaa waxaad moodaa inuu annaga haddaan nahay dadka naafada si gaara uu noo taabanayo oo aanu uga mahad celinayno oo aanu ku soo dhaweynayno oo aanu kula shaqaynayno wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dib u eegaan maxaa inaga qaldanaa, maxaa bulshada u baahnayd, maxaa loo baahan yahay, maxaa in wax laga bedelo ama wax laga qabto ku habboon. Waxaan ku soo ururinayaa maanso aan ku cabirayo, aan ku darsanayo xeerkan oo annaga naga hadlaysa. Kuwa ay halleeyeen, hareeraha ka dhaafeen, hakradeen dhammaantood, hadal aan habboonayn hore ugu yidhaahdeen. Hebel waa curyaan iyo caamiyo ku sheegeen, dhagalaawo sheegeen, qaar dhinaan ku sheegeen, xadhig ay ku giijeen, qaar dhibaata hayso madaxu oo ballaadhayna dhaka weyne u yidhaahdeen. Alla kani waa iskiimoos, Tuurtiisa daawada toos ugu yidhaahdeen. Waxaan leeyahay xukuumaddeeda sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horta kelmadda koowaad waxa weeyaan xaaladda hadda aan ku sugannahay, haddaan xaadir ka nahay, iyo xaaladdii waayadii hore lagu sugnaa farqi weyn baa hadda u dhexeeya. Waxaa jiri jirtay waa annaga beelahan ka soo jeedno koobkay ku cabbayaan biyaha aan lagu cabbi jirin. Waxaa jirtay wakti runtii ummadda aada loo faquuqi jiray oo dee long time ay ka soo wareegtay. Laakiin maanta waxaan maraynaa meel runtii Ilaahayna aan ugu mahadnaqayno, ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddoodana aan ugu mahadnaqayno. Waxaanu maraynaa maalin maanta meesha aan odhan karayo annaga takoor iyo fuquuq wax la yidhahda hadda xaadirkan ma jiro. Runtii waxaan odhan lahaa waxay ku soo aruurtay qadiyadaasi laba arrin oo qura. Labadaa arrin waxa weeyaan arrinka manaasibta sare ee dawliga ah iyo arrinka la yidhaahdo guurka. Arrinkii manaasibta, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaheena qaranka xisbigii wakhtiga mucaaradka ahaa wuxuu jabiyey dayr aad iyo aada u weyn oo ah inaan golaha wakiilada ku yeelano xubin, xubintaasoo ah baarlamaanka oo qalinkeedu uu shaqeeyo, wuxuuna noqday xildhibaankii aqlabiyadda ugu codka badnaa, Barkhad Jaamac Batuun buu noqday. Taas waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxweynaheena qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Hargeysa ku dhaqan. Madaxweynaheenu kale waxa uu ku dhiiraday isaguna qodobka kale ee ku xiga oo ah inuu sameeyey full minister, oo ah inay noqonno dadka qalinka wax ku saxeexa ee awoodda u leh inay wax qaban karayaan.
Anigoo ku hadlaya guddiga shuruucda iyo garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka, oon rajaynayo inay kolley annaga aana soo gaari doonto ama guddida guddiyada kale. Waxaan kolley diyaar u nahay inaan guddi wasaaradda kula shaqeyno. Markuu annagana soo gaarana waajibkayga ka gudi doono. Xeerkan wejiyo badan buu leeyahay oo loo baahan yahay in dhinac walba laga eego. Waxaa jira takoor toosa iyo takoor indirect ama dadban. Ka inta badan laga helo duufaana caalamku waa kaas takoorka dadban ama indirect discrimination, oo ay ka mid tahay xeerarka laftigooda, xeerarka kale in dib loo eego, habraacyada institutionada in dib loo eego si hadhow talo lagula xisaabtamo, oo ay ka mid tahay sidii hore loo sheegay dadka naafadii institutionadu ma u diyaariyeen adeegii ama dariiqii ay ku geli lahaayeen meelaha ay degan yihiin, sidii hore loo tilmaamay. Marka meelaha indirect ee la taabanayo ee la doonayo in loo fiiro gaara loo yeeshaa waa meelaha, laakiin waxaan qabaa waqtigeedii ayuu taagan yahay. Shaqo badanna wuu u baahan yahay. Waxaan soo jeedin lahaa inaan lagu degdegin, talo badan laga yeesho, bulshada la dhex maro, dee dadka dareemaya ee dhibaatadaas haysteen naafadana la siiyo muhiimadda gaarka ah.
Iyo tiimka firfircoon agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha wasaaradda oo door weyn runtii ku leh dadaalka wasiirka, rag fara badan oo aada u qiimo badan oo iyo hablo fara badan oo aqoon sharcina iyo garyaqaano runtii Afyare iyo garyaqaan Mubaarak iyo aan ka xusi karayo, iyo dee agaasimayaasha oo dhan oo dad wada sharci yaqaana ah, garyaqaanada guud ee bartan laga xusay iyagana guddoomiyaha guddiga garyaqaanada iyo ka haweenkaba, iyaguna runtii inay contribution fiican ku leeyihiin xeerka siduu agaasime Salebaan sheegayay, iyagana waa mahadnaqaya. Waxaan mahadnaqayaa wasiirada waktigoodii ku soo bixiyey qadiyadani si indirectly ay u khusayso, oo wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo qaranka mas'uul uga diinteena sharafta badan ilaalinteeda iyo hirgelinta awaamirtu Ilaahay aadamaha faray iyo sunnada rasuulka, wasaaraddii arrimaha bulshada oo wasiir Milgo iyadana hogaaminayso oo marwo aada u qiimo badan ah oo runtii Door weyn haweenka Somaliland iyaduna ku leh. Intaa markaan ka yimaado, marka labaad waxay sharaf u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkiisii inay gacanyareyaashiisii oo wasiiradii ah ay iba furaan inuu fulo, oo wasaaraddii ugu horreysay ee barbilow ka noqotaa ay wasaaradda cadaaladda noqoto, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladdu ballanqaadkii waktigii ololaha ee barnaamijkii xisbiga Waddani inuu maanta fulo wax weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa deyr weyn oo dumay, waana door wasaaraddu iyo wasiirku ay leeyihiin, waana sharaf xukuumaddu ay leedahay, waana taariikh madaxweynuhu leeyihi. Ilaahay baa mahadle wixii lagu ballamay inay si fiican ay u fulayaan. Annagana ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba wanaag bay noo tahay. Halgan dheeroo aniga iyo Yoonis iyo wasiirada halkan fadhiyo, Milge iyo wasiirka diintii awqaaftuna xogayihii cadaaladda xisbiga, xogayihii diintii awqaafta xisbigu ahaa. Isbeddel lagu baanayay oo muddo dheer soo qaatay inuu maanta midhmidhu fulayo, wax Ilaahay ugu mahadnaqano, farxad bay noo tahay. Wixii ummadda aan u sheegaynay inay wasiiradii fulinayaanna farxad bay noo tahay. Arrintani waa arrin weyn, Ilaahay agtiisana miisaan ku leh oo ajar iyo xasanaad iyo khayr laga helayo, oo faquuqu ma aha guurkoo keliyaata iyo haybsooca, laakiin caqabadaha ummadda haystaa waa taa iminka uu guddoomiyaha naafadu ka hadlay. Marka wuxuun baan doonayaa anigu inaan yara iftiimiyo wixii contribution ah ee xeerkani annaga wuxuu noogu imanayaa golaha goolweynaha iyo guddiyada ayaanu ku falanqeyn doonaa. Guddidii shuruucdana waa kan uu ku hadlayay, guddidii diinta iyo awqaaftana waanu ku hadlaynaa, waanu joognaa. Marka ka hor dhici maayo, bartaasaanu keena, laakiin maanta idinka kelmad kelmadda kooban ee madaxda odhanaysa marka laga yimaado, idinkaa tuujinaya, falanqeynaya, wixii markaa afkaareed haysaan idinkaa ku buuxin doonaa. Wuxuun baan doonayaa laakiin inaan hal arrin saxo oo khalad ah dadka fahankooda. Dastuurkeennu sidaa qodobkaa sideedaad sheegayo, muwaadiniinta Somaliland iyadoon isirkooda, abtirsimadooda, deegaankooda, midabkooda, aragtidooda aan lagu kala fadilayn, waxay sharciga hortiisa ku leeyihin xuquuq siman.
Xaqiiq markaynu ka hadallo, takoor marka la yidhaahdo, dad badan baa qolo waliba meel ka soo gelaysaa. Tusaale haddaan usoo qaato haweenka aan soo qaato, waxa weeyaan haweenku takoorka ugu badan cidduu haystaa waa iyaga. Runta markaynu ka hadallo, waxa weeyaan inantu markay inan tahay, waxaa keliyoo la yidhaahdaa inantii reer hebel lama guursan weli. Laakiin mar allaaliya markay reer yeelato, waxay ka baxaysaa gaamkii ay ku jirtay ee markii hore reer hebel ay ahayd. Waxaa loo qaadayaa haddii maanta dadaalkeeda, tayadeeda, kartideeda ay meel ku marto oy dunidii wax la qaybsays tidhaahdo, in la yidhaahdo waa reer hebel, annaganama matalayso. War shalayto markii aad idinka dhalatay miyaanay ka mid ahayn reerka? Miyaanay ahayn qof ka mida reerka oo sida inanka loo dhalay loo dhalay? Markaa takoorka ugu badan anigu waxaan odhan lahaa dumarkaabuu haystaa, laakiin insha Allah waan ka kori doonaa waqti dhow insha Allah. Xeerkanina waa xeer qiimihiisa iyo mudnaantiisa leh, waana xeer mar walba wasiirkana aanu kala shaqayn doono kuna dadaali doono xeerkaasi muddo dhow inuu dhaqan galo insha Allah. Waa xeer qiimihiisa leh, waa xeer mudnaantiisa leh, waa xeer wax badan lagaga bixi doono, hadday naafada tahay, hadday dumarka tahay, hadday beesha weynaa qiimaha badan tahay, hadday cid kasta oo takoorkaasi ku dhaco. Waxaa jira dad xanuuna ku dhacaan, qadar Ilaahay ugu dhacaan, isla mar ahaantaana la haybsooco, la tuuro, bannaankaana la dhigo. Marka wixii qadar Ilaahay ku yimaada in maanta aynu isku takoorraa waa nasiib darro. Waana soo dhaweynaynaa xeerkaasi sharaf iyo karaama ku jirto, waana uga mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkeedaba horay u socda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo howlwadeenka wasaaradda oo halkan maanta shaqo muhiim ah ku soo bandhigaya, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Xeerkan maanta daraafkiisii halkan la keenay waa xeer ahmiyaddiisa leh, waa xeer muhiimaddiisa leh, waa xeer ka turjumaya shicaarka iyo sloganka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad. Wadajir macnihiisu muxuu yahay? Waa inaan laystakoorin, waa inaan laysnecbaan, waa in aan dadku ay walaaloobaan, waa inay dadku midoobaan. Marka sloganka koowaad ee xukuumaddu ay leedahay waa wadajir weeye. Takoorku waxa uu ka soo horjeedaa wadajirka, waxa uu ka soo horjeedaa walaalnimada, waxa uu ka soo horjeedaa waxa weeye diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay ayuu takoorku ka soo horjeedaa.
Ilaahay baa inagu simay saaka inaynu daah furayno curinta xeerka takoorka iyo haybsooca oo taariikhda markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka takoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyey unimka, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo uu qeyb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow inay nagala shaqayso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culummada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqeey. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka takoor iyo haybsooc la sheego wuxuu qoomiyad buu salka ku haynayaa, laakiin wuu ka sal ballaadhay.